Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku wehelinaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud ayaa madaxweynaha Galmudug uga warbixiyey mashruucan iyo heerarkii uu soo maray.
Aniga iyo saaxiibada wasaaraddan habeenkii ugu horreeyey aan u imaaday madaxweynaha, kadib markii aan u mahadceliyey, hadalkiisii labaad wuxuu ahaay garoon casriya ee u qalmo reer Galmudug ayaan idinka rabaa. Wax walba oo taageera aa u baahan tihiin waad iga haysatiin, garoonkaas ayaan idinka rabaa. Annagoo ka duulayno aragtidaas ayaan dadaal dheer galnay, shacabkeennii iyo dowladdii Galmudug la wadaagnay codsiyo iyo dadaallo. Waxaan kaloo fariin dheer u dirsannay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya saaxiibka la ah. Waxaan kaloo u dirsannay ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan. Waxay noo suurto galay dowladdeennii inay qaadatay doorkii ay ku garab istaagayso, ay ku bixin lahayd dhaqaalihii. Waxaa ku xigsaday ganacsatadeennii iyo shacabkeennii reer Galmudug.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa maamulka Galmudug uga mahad celiyey heerka maanta ay joogaan, kaas oo ah in shaqada laga qabtay Galmudug ay tahay mid muuqata lana sii wadi doono.
Waxaan u malaynaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleed, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxay soo dhaaftay magaalooyin ayada ka horreeyey muddo kooban. Marka dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed, waxaan u malaynayaa inay caasimaddii oo macno leh inay maanta joogaan 3 sano iyo bilo kadib markii la dhisay Galmudugta labaad oo madaxweyne looga dhigay Axmed Qoorqoor.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu sheegay in dhismaha garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug oo muhiimad gaar ah leeyahay, qaybna uu ka yahay mashaariic la qorsheynayo in la fuliyo.
Runtii maanta waxay noo wada tahay maalin farxadeed, maalin ay noo qabsoontay himilo weyn oo aan higsanaynay oo meelaha aan higsanayno ku taamaynay ka mid a. Waxaan maantay dhismihiisii noo bilowday oo halkan maanta runtii aan noo ah maalintaas weyn airboorka caalamiga ah caasimadda dowladda Galmudug ee Ugaas Nuur. Waxaad og tihiin hay-adihii dowladda laba qaabaan u dhisaynay: tayeynta hay-adaha dowladda oo ah hay-ado shuruucdoodii leh, nidaamkoodii fadhiyo, sharcigoodii u dhammaystiran yahay oo waddaday ku shaqayn lahaayeen u caddahay. Sidoo kale dhismaha hay-adihii dowladda iyo xarumihii dowladda oo hay-adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen oo maantay wax yar nooga dhiman yihiin ay maanta dhisan yihiin.
Dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu noqonayaa mid horumar weyn ku soo kordhiya guud ahaanba Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.